Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dadka rayidka ku nool magaalada Sami ay dhowaan godoomiyeen ciidamada dalka Ruushka ayaa la sheegay inay ka faa'iidaysteen xabad joojintii ay ku dhawaaqday dowladda Ruushka, iyadoo la sheegay in laga daabulayo dadka rayidka magaalada Sami. Sidoo kale waxaa la sheegay dowladda Ukraine ay arrintaasi aada u soo dhaweysay, iyadoo maalinimadii shalay sidaan wada ogsoonaynba uu madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu sheegay inay ciidamada dalka Ruushka ay dadka Ukrainiyaanka ay ka barakicinayaan deegaanadoodii, isagoo arrintaasi aada uga cambaarayay dalka Ruushka. Sidoo kale intuu socday dagaalka khadhaadha u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa la sheegaya ugu yaraan 1000 qof oo rayida oo dadka Ukrainiyaanka inay ku dhinteen dagaalka khadhaadha u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine. Sida ay sheegtay madaxa xuquuqul insaanka ee hay-adda Qaramada Midoobay ayaa la sheegay in 1000 qof oo rayida ku nafwaayeen dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Madaxa xuquuqul insaanka ee hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay ugu yaraan 1000 qof oo rayida inay ku dhinteen dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ee galay maalintiisii 15aad. Sidoo kale waxay sheegtay marwada madaxa xuquuqul insaanka ee hay'adda Qaramada Midoobay inay 1,800,000 oo qof ay ka barakaceen una tallaabeen dalalka Hungary iyo Poland. Haddayn dhanka iyo Etoobiya u leexana, ugu yaraan 300 oo qof oo rayid ah ayaa lagu dilay duqeyn culus oo ka dhacday gobolka Tigreyga ee waqooyiga dalka Etoobiya. Sida ay sheegtay madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, waxay sheegtay 373 qof oo kalena inay ku dhaawacantay, ayadoo arrintaasi ay ku eedeysay milatariga dalka Etoobiya qaybtiisa cirka oo maalmihii ugu dambeeyay duqeymo culus ka geysanaya la yidhi goosgoos haag waqooyiga dalka Etoobiya, magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigreyga. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha saddexaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, dadka rayidka ah ee ku nool magaalada Sami ee dhowaan ciidamada dalka Ruushka ay godoomiyeen ayaa la sheegay inay ka faa'iidaysteen xabad joojinta ugu dhawaaqay milatariga dalka Ruushka. Xabad joojintan oo la sheegay inay soconayso ugu yaraan 15 saacadood ayaa dadka rayidka inay halkaasi aada looga daabulaya, iyagoo halkaasi iskaga kala cararaya. Sidoo kale dowladda Ukraine ayaa arrintaasi aada u soo dhaweysay, iyadoo sidii la wada ogaa madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu sheegay inuu arrintaasi ku cambaaranaya dalka Ruushka ayna barakicinayaan dadka rayidka ee u dhashay dadka Ukrainiyaanka, deegaanadoodina ay ka barakicinayaan. Hase yeeshee madaxa u hadlay ciidamada dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay arrintaasi inay uga faa'iideynayaan dadka rayidka, iyadoo la sheegay sidoo kale inay dagaalo kharaar ka socon magaalada Irpin oo saa uga fogeen caasimada dalka Ukraine ee Kiev, halka ayaa iyadan la sheegaya in dadka rayidka laga daabulayo, iyadoo dagaalo kharaara u dhexeeya labada military ay ka socdaan duleedka caasimada Kiev ee dalka Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa aada u soo dhaweysay ciidamada Ruushka xabad joojinta ay ku dhawaaqeen, iyadoo la sheegay gaadhiyaha xamuulka iyo basaska inay daabulayaan dadka rayidka una sii daabulayaan dhanka koonfurta dalka Ukraine, iyadoo la sheegay deegaano nabdoon oo dagaalka ka cagan in dadkaasi la geynayo. Hase yeeshee shacabka Ukraine ayaa kusii qulqulaya wadooyinka waaweyn oo u baxa dhanka xadka dalka Poland iyo Hungary, iyadoo madaxa Qaramada Midoobay ay sheegtay inay dadka malaayiinka ee sii qacaya ay ku rufaasan yihiin jidka u dhexeeya dalalka Poland iyo Ukraine, iyadoo halkaa la sheegay inay caruur badan baahi ugu dhimanayso. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa sheegtay dalalka caalamka usoo jeesay inay ka qayb qaataan badbaadinta dadka Ukrainiyaanka ee gaajada iyo macaluushu ay halaagtay. Sidoo kale militariga dalka Ruushka ayaa loo soo jeediyey inay duqeymaha culus ka daayaan dadka rayidka, iyadoo dadka rayidka ay aada uga baqayaan gaadiidka rayidka ay la socdaan inay militariga dalka Ruushka beegsadaan. Socday dagaalka qadhaadha u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa la sheegay ugu yaraan 1000 qof oo rayid ah oo dadka Ukrainiyaanka inay ku dhinteen dagaalkan ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Militariga dalka Ruushka ayaa lagu eedeeyey inay duqeymo culus ka geysteen deegaana ay dad rayid oo keliya ku noolaayeen, ayagoo la sheegay halka inay boqolaal qof oo rayid ah ku dileen. Hase yeeshee labada xoog ee ku dagaalamaya dalka ayaa la sheegay midkoodna inaan u abaalyeelinin deegaanada dagaalka ka caagan ee dadka rayidka ku nool yihiin. Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay 1000 qof oo rayid ah ku dhinteen dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, ayadoo saacad saacad dadku u dhimanayaan, dagaalkuna oo cirka isku sii shareerayo, qolaba qolada kalena ay ku eedeynayso dagaalka ka soconaya dalka Ukraine.
Dowladda Ruushka ayaa ku hanjabtay inay joojini doonto dhuumaha shidaalka ee aada dalalka reer Yurub haddana una qabataynta xooggan ee lagu haya dalka Ruushka aan la fudaydin ama dowladaha reer Yurub ayna ka waantoomin cunaqabataynta culus ay saarayaan dalka Ruushka. Dalka Ruushka ayaa aada loo godoomiyey isagoo cunaqabatayn dhan kasta la saaray, oo la sheegay dalka Ruushka inuu hadda khatartii ugu ballaanayd ee dhanka dhaqaalaha uu wajahayo. Hase yeeshee, digniinka ka timid dalka Ruushka ayaan la garanayn jawaabta ay ka bixin doonaan dalalka reer Yurub, ayadoo Ruushku wacad ku maray shidaalka inuu ka jari doono, ayadoo la sheegay dhuumaha shidaalka inay inta badan dalalka reer Yurub ay halkaasi shidaalka noociisa kala duwanaa gaadhsiiyaan. Dalal la sheegay dalal badan oo reer Yurubana inay shidaalka dalka Ruushka ka yimaada ay ka faa'iidaystaan oo keliya. Dalka Ruushka ayay reer dalalka NATO dhammaantood ay saareen cunaqabatayn aad u xoogan, ayadoo welina ay cunaqabataynta lagu sii wado saraakiisha ugu sarreysa dalka Ruushka iyo ganacsatada waaweyn la sheegay inay madaxweyne Putin ka agdhow yihiin. Hase yeeshee, dalka Ruushka ayaad moodaa xaaladiisu inay hadda aad u adag tahay, iyadoo ciidamada dalka Ruushka ee ka dagaalamaya dalka Ukraine la sheegay inay arrinta ugu badan ay saameynayso dhanka dhaqaale xumida ee dagaalka, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ay dhowaan sheegtay inuu shidaalku gabaabsi galay ee dhanka ama ciidamada la gaadhsiinayo ee jiidaha hore ee dagaalka ku jira. Haddaynu uleexana dhanka iyo dalka Itoobiya, in ka badan 300 oo qof ayaa la sheegay duqeymo culus oo ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya inay ku dhinteen ugu yaraan 300 oo qof, 374 qof oo kalena ay ku dhaawacantay, sida ay sheegtay madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Gobolka waqooyiga ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka jira dagaalo aad u qadhaadh iyo macaluul aad u badan oo ka jirta, iyadoo halkaasi dowladda federaalka Itoobiya ay cunaqabatayn dhan kastaaba saartay. Xoogaga Tigrayga ee dagaalka kharaar kula jira dowladda federaalka Itoobiya ayaa arrintaasi ku eedeeyey ama duqeymaha culus ee 24-kii saaca lasoo dhaafay uu milatariga dalka Itoobiya uu ka fuliyay waqooyiga dalka Itoobiya inay arrintaasi ay ka dambeysay dowladda federaalka Itoobiya. Waqooyiga dalka Itoobiya ayaa aada loo godoomiyay, iyadoo noloshu dadka rayidka ee ku nool waqooyiga dalka Itoobiya ay aada u liidato. Hay-adda Qaramada Midoobeyna ay in badan qayladhaan ka soo saartay. Hase yeeshee, dowladda federaalka Itoobiya ayaa cunaqabataynta ka jirta waqooyiga dalka Itoobiya aan marna dhagjaraq u siinin qayladhaanta kasoo yeedhaysa madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay iyo dalalka dariska la dalka Itoobiya. Madaxa ugu sarreeya ee xoogaga Tigrayga, Debretsion Gebremichael, ayaa wacad ku maray inay dagaalo khadhaar ku qaadi doonaan dowladda federaalka Itoobiya, isagoo sheegay cadowga Tigrayga oo ah madaxda dalka Itoobiya ugu sarreysa sida ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa in ay diyaarinayaan cunaqabatayn iyo dagaalo xoogan ay kusoo qaadaan waqooyiga dalka Itoobiya. Xoogaga Tigrayga ayaa dhowaan dowladda federaalka Itoobiya uga digtay inay dagaal kusoo qaadaan deegaanada dariska sida Canfarta iyo Axmaarada, iyadoo la sheegay xoogaga Tigraygu inay u gacan haadinayaan jamhadda ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Axmaarada ee Fano, oo dhowaanba la sheegay dowladda federaalka Itoobiya inay isku dhacyo ku dhacmanayeen gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada. Xoogaga Tigrayga ayaa wacad ku maray inay dagaal mar kale qaadi doonaan ka dhanaa dowladda Dr. Abiy Axmed, iyadoo xukuumaddu hadda ay isku taxallujinayso keliya inuu dalka Itoobiya shirweyne qaran ka dhaco oo lagu wada hadashinayo xoogaga mucaaradka iyo dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa la sheegay Adhaama inuu ka socdo shir u dhexeeya xoogaga talada dalka Itoobiya iyo Barwaaqo, iyadoo shir hordhac oo la sheegay 1600 oo qof in laiskugu keenay deegaanadaasi si ay uga wada hadlaan shirweynaha qaran ee dalka Itoobiya sida loo qabanayo ama xisbiga talada ee dalka Itoobiya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.